Yalaxow, muxuu ahaa, Calasow. Marka eeg, iyagiibaa miidiyaha u soo gelaya inay wax sheegaan, laakiinse ninka Hawiye ma siduu kuula socdo Amxaar haddaad markaad u gasho Etoobiya gala, markaasuu isrogaya. Ya bal ilmaada reer ka warrama. Eeg, nimankani nimanka la aamini karo maaha. Nimanka nagu dhex jira ee magaca ayaga sheeganaya ee aan annaga ahayn dee, ile maaha annage. War miyaad aragtay? Ilaahay baan ku dhaariyey, nin yidhi nin dhulkiisii la haysto, kii haystay yidhi kaalay badda iyo dhulkale inaan kuugu dare. Weli cadownimo intaa leeg iyo axmaqnimo iyo caaqnimo ka xun wallaahi ma arag. War heedhe, waxaan Soomaali ku waayey. Eeg, ninkii waa reer bari, ninkii hadlaya waa nin Isaaqa, reer Sheekh Isxaaqade. Ninkii hadlayay ee lahaa lafa uun baynu 32 sannadood istaba sidayna, maroodiyaashii berigii inagu dhex noolaa ee dhintay ee baaba'ay iyo libaaxyadii iyo doofaaradii iyo wixii baaba'ay iyo ilfahoodii soo gurteen. Misaale Daarood maan la xasuuqay iyo Soomaali. Wax Daarooda, wax Mareexaana, wax Ogaadeena, wax Majeerteena, wax Hawiye ah. Horta reerkii ugu dagaalka xumaa Hawiyu ahaa ee cid walba ay u dagaalamay, ee Amxaaro la dagaalamay, ee Maraykan la dagaalamay, ee Jabaan la dagaalamay, ee Bakistaan la dagaalamay. Weli waana la dilay kama hayno iyo waxbaana lagu sameeyey. Waxaan inaanay annaga ahayn taasaa noo caddaynaysa. Ilaahay baan kuu dhaariyey, maroodhi baanu qaybinayn annagu markaanu dadka masaakiintaan jeelasha kala baxno leynayni masaakiin hadda jeelashaba iskaga sii jiray oo dowladdii Siyaadu xidhnaa intay la baxeen bay dileen. Ka waran waxa ayaa kiiska ayaa qaba? Wali sheega, yaa qaba dee? Wixii waqooyi lagu laayey ee Soomaaliyeed yaa laayey? Malaa hadiyad baad bixinaysa, maraq baad ka dharganaysa iyo hilib. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa lafahaasina waa soo dhammaadeen. Iminka Dhulmaanta hadduu daba qaada ka war iyo nimanka naafada ah ee meesha ku ururiyeene xarunta u sameeyeene caynkan, waayo iyagu waa gob waxaas iyo abtiyaalo iska fadhiista baa leeyihi. War hortoo naga taga, alla calaama idinka ifiye. Bal ka warran dee, eeg, markaad xininya leedahay ama aad nin jira tahay ama aad jiri doonto, wax yani waxa kugu nuqsaanta ah ee dilaya ubadkaaga lama sameeyo. Siduu inankaaga u kaftamaya waaye mise bidixdu isna kasoo laafiyon doona? Ya dhaqan xumada ka socota iminka maxkamadda aad aragteen Hargeysa
Dowladda Turkiga wax badan Soomaaliya Soo caawisay ama soo garab qabatay.
ee la sii daynayo qoomaluudkii lacag inta laga qaado, ka waran.
Maanta waxaan ka baxnay madigii Soomaaliya. Waxaanu leenahay walaal Islaama oo nala dhashay oo na garab istaagan oo na caawinaya maanta. Runtiina wadan walba waa uu u baahan yahay in la caawiyo, hadba meeshii ay dabac ka jiro in ciidamada badda Soomaaliya la caawiyo, la dhiso awoodooda iyo quwadooda iyo kartidooda. Runtii waa waxaan wadan u nahay. Sida la ogyahay, badda Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray, hadday tahay burcadbadeed iyo qashinka nuclearka lagu shubayo iyo gurigan yaa ku leh. Maanta kadib waa ay dhammaatay. Badda Soomaaliya waxay leedahay ciidan ilaaliya oo runtii Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo maaragtay waxa ay hiigsanaysa ilaalinaya. Runtiina aad iyo aad ayay ugu mahad
Eeg, taasina waa taa. Marka ilmaadareeyaa, waxaan odhan lahaa, eeg magacii Soomaaliyeed ama madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh baa site. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu imika hadday ku dhaqaaqdo dhallinyarada yaryar ee Soomaaliyeed, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, hadday tahay badda, intay tababaraan, ilaa 80% waa dhallinyaree, ay u kala diraan Turkiga, ay Turkigu ku tababaro guryahooda gudahooda, oo kuwii baddaana badda loo geeyo, hadhowna 10-ka sano markuu dhamaado Soomaaliya oo sideedii kala wareegto, iyagoo ciidankoodii dhisan macal maraakiibtoodii. Ilmaadare, maxaa loo samayn laayey? Bal ii sheega waxaa loo samayn laayey. Bal ilmaadare ka warrama. Laakiinse meel kale idin xaq le dee, xaq, xaq, xaq. Marka dagaalka noocaasa ee qabyaaladda ah yaynu la dagaalamaynaa, waayo maanta wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi iyo tallaah, ka Isaaq Ee reer Isxaaq ila sheeganaya, ee magaaladan ila jooga, magaaladan ila jooga, ee Habar Jecla ila sheeganaya, magaaladan ila jooga, wallaahi wabilaahi watullaahi, ka Habar Jeclo, ka Isaaqa ee kalaan kaga kalsoona, ka Isaaqa ila joogana Soomaalidan kaga kalsoona. Been idiin sheegi maayo, waayo ninka Soomaaliyeed wuu kaa naxaya markaad arrin ula tagto, wuu isu kaa taagaya. Kani waa mid Habar Jeclaaba halkan marayay oo caynkan iyo cayn kale buu kuleeyahy, mid Isaaqaba halkan, Ciidagalaaba halkan marayo, saan iyo sidan. Waa wallaahi baan idin idhi, oo bilaahi oo tullah, beentaasay ku shaqaystaan. Been ninkaas Soomaaliyeed waxaan ka waayey, wallaahi baanan Isaaq uga soo helay oo bilaahi uga soo helay. Waxaan waanu soo afjara, waanu soo garaadaynay, iskamaanaan soo socon, iskamaanaan soo socon. Beeni kuu sheegi maayo, horena waan idinku sheegay. Tan aanu joogno, tan aanu joogno ayaa niman, wallaahi inaanan been idiin sheegay, waa niman Isaaqa ayaa meel laga shaqaynayo oo job fair intay tageen oo ay rasamogoodii iyo waxoodii soo dhigteen oo ay ka soo noqdeen. Anigoo magaalo kale ka imi oo meesha kaafiga laga caba jooga, been idiin sheegi maayo, idinka Ilaahay toona, oo meesha soo galay ayaa intay iigu soo galeen ayaana juuqna iima odhan, jaaqna iima odhan, waxna iima sheegin. Been kuu sheegi maayo, waanay garanaya. Waa afar nin oo Isaaqa oo wallaahi ah. Meel baan iska fadhiistay, koobkaygii kaafigaa baan qaatay, miis yar baan iska fadhiistay. Way soo galeen, sandwich iyo kaafi bay qaateenoo imay salaaminbe, xaggaasoo kale iska fadhiisteen. Waxbaan idin barayaa, nin inan dhallinyaro ah oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo aanu isnu naqaanay, Ottawa isku naqaanay, Ottawa caasimadda Canada, ayaa igu soo galay, waaba igu dhegi. Been idiin sheegi maayo, oo aanan isarag malaa 7 sannadood, 8 sannadood meelaha. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, hay, iska warrama, nabado. Muxuu yidhi, intaad ka dhacday halkan caynkan? Wuxuu yidhi, or halkanaa meel halkanaa job fair ka jirtaay, waa meesha. Markaasaan ku yidhi, xalaan soo galay magaaladan. Gaarigii buu igu qaaday. Hadda waa Hawiye, hadda waa Habar Gidir, kuwan iga dhaqaaqayna oo Habar Jecla iyo Habar Awal sheegaanoo is wata. Been idiin sheegi maayo, oo munaafaqad ku shaqaynaya. Ninkii wuu kaxeeyey, wuxuu i geeyey meeshii rasameegii baanu geynay. Wuu tegey, been idiin sheegi maayo, wuxuu tegey bangiga, bangigiibuu galay, gaadhigaan ugu sii jiraa. Bangigiibuu galay, wuu is hortaagay, bangigiibuu galay, envelope waanu maqlayaa uu ku jiraay, envelope buu igu soo riday, Ilaahay khayr ha siiye, $1000 wuu soo candhuufeeyey. Waxay ahayd markaa Khamiis, maalintu Khamiis bay ahayd. 300 oo jeer baan halkan kuwa jooga uga sheekeeyey. Khamiis bay ahayd, Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin, Talaadadii yaa meeshii rasmiga aanu geynay soo garaacday. Been idiin sheegi maaya, idinka Ilaahay toon. Way soo garaacday, waa u tegey interviewgii wixii dabadeeto, iyada oo trainingkii lay dirayo iyo orientation, oo halkii aan kaafiga ka qaadanay 6dii subaxnimo baskii aan ka raacayo oo lay geynayo meel aya aan trainingka kusoo qaadanayo, yaa kuwiyo afartii oo istaba humuushinaya ayaa arkay. Dee kamerigay ay abalaagarayan bay garanayaan uniformkan iyo xidhan iyo kabahan safetyga iyo waxaanaan xidhana. Way igu soo baynay, salaamu calaykum, waa iska waro anigo kambanigan waanu apply garaynay, goormaad apply garays? Ya waxaan ku yidhi dee, aan ugu jawaabay, Ilaahay baa wax dee wixii qofna wax cunayo eg, wax kasta oo asiraada ku samee, wixii Ilaahay kuu qoray dee cidima celin karto. Wax Ilaahay qoray baa istiraadeen celiya baan ku Ilaahay baa dagaal kula jirtaan, miyaa laydin yeedhayay? Nimankii waa ka qaxeen tuulooyinkii yaryaraa, iskaga baxeen. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waa mar qabyaaladana daba ordaysaa maan idin sheegaya. Marka markii aanu gobolkaa ka imanayey, aan gobolkaa ka imanayey ama magaalada Ottawa aan ka imanayey, Dhulbahantaa tigirka ii soo gooyey anoo Burco ka yimi oo Ottawa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, tigirka Ottawa Dhulbahantaa iiga soo gooyey.
Tuulada yaree kalena nin Habar Yoonisa iga soo qaaday. Baladeega waan soo baxnayoo nin Canfar ayaan wada deganayn ayaa aniga nin Ciisaabaa wada soconna. Israel iminka joogaay nin Ciisaa iyo anigaa wada soconna. Dabate Otowo ka wada nimi, annagoo wada soconno, tagsigii wada saaranoo markaan baskii weynaa ka degnay ayaa waxaan arkay niman reer Cawla oo aan isku reer Burco ahayn oo meel farfadhiya. Saan ku aniga halkan ii jooji, halkaasaan shadadaydu kula degay. Nimanka waxaa ku xiga nimaan isku raar noo reer Biniina, isma naqaan dee. Markiiba gaadhi buu siiyey midi, markaas magaalada caynkano mid Sooriya ii soo ururiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, ka dhinacan ka xigaana waa nin Axmed Faarax oo reer Biniina, iyaga ku xiga, isma naqaan. Markii maalin dambe oo dee uu arkay, markaasuu soo ogaadayo wacaynkan Habar Yoonis baana dhashay. Waladeeg ka reer Biniin wuu soo ogaaday, waa ninkan iyo Habar Yoonis maxay kadinka anoo ka baxaya building ayuu yeedhay. Markaasuu waa salaamay, waa meel laysma salaamayn, miyaad nahay nin Axmed Faarax? Masaan ku ma Axmed Faarax loo wasi jiray, iska dhaafayba. Erguu dira nin bay caay, waa caynkan, waa caynkan, hadda ima yaqaan. Marka ummadii waxaan idiin sheegaya, waxaad Soomaali ka soo weyday eedhade Habar Jeclaad ka soo helaysa dee bal kii Habar Jecla ka soo heli lahay oo ii kaale aniga waxaan waa soo afjara, waanu soo afjaray waxaan. Markaa idinka idin taallaa, idinka kuwan daba socda, maxaan ku idhaahdaaye ee doonaya Albeerta inoogu ololeyaanow dee bal aan eegnaaya iyo waxay ku eedaanto ya ka hudhe. Marna waxaa dhacay nin Cumar Maxamuud reer Cabdille ya $2,000 buu Burcay igu soo dira, $2,000, wallahi been idiin sheegi maayo. Dabateed idoorkana qaad baa lagu sallida, jawaan 72 marduuf baa ku jira, $120 buu noqda. Misaan kuri war mise jawaankan qaadkaay $120 waanu dhiibo. Misaan kuri ka waddada marayaba laba majoodsi waa ninkan qaadka inoo qaybinaya muxuu ah? Markaasaan ku idhi Daarood baale waxaana cunaysaa, waa Daarood, waa dade, waa laa ilaaha illa Allah, maxaan wax soo gunaanad. Markaa iminka waa aalade, waanu korkaxaadinaa baashe sidaanu u soo qallaxnay. Hasha markay neefkeeda diiddo ee ay qaalinta tahay ee curato, neefkeeda inay caanaha siisa way diiddaa. Marka waa la qallaxaa si aanay u xaarin. Inta qori dee qoyan lasoo jeexo ayaa labada dhinac ay ku xaaraysaa laga xidhaa. Dee waa garanaysaa in loo ku jirtaan, afkana waa laga xidhaa si aan neefka yar u qaniinin. Markaa way jiirootaa, qasab bay ku ogolaataa. Ma maqashay? Waa la tolay olosha, intaanu tollay bay ololeen. Bal imika dee propaganda yar soo saddex Habar Yoonis, saddex Garxajisaan leh, saddex Habar Awal, saddex maxaa Araba, waaye waa gudidii Isaaq, reesh Isxaaq baynu. Bal yaa loo sheekaynaya? Isaaq meey magaaladaas ka buuxaay, ciduu yeedhay ma jirto. Waa in guruuba, waa khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu daray, khalad ma soconaysaa? Ya ahey, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idiin sheegayaa, dagaal baynu gelaynaa culus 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 oo aan xabad ahayn, laakiinse xaqa. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay, xanuunkiina iyo xakad geliyo, bal midnimo iyo wixii khaldan ka hadlo, insha Allah bismillaahi kariim. Waan dhamaystay intaydii ku bari kaca sidii baaskaladii Tuxuushe, Tuxuushe ninkii la odhan jiray oo ku jirtaani ya shan shan mirir soo gala haddaba, insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed. Ya Hooleyna wakaa inoo sheegay, inoo sharax Hooleyna. Ya Hooleyna inoo sharax, ninkii Hooley Ilaahay hadaayo. Ya irir baynu isku ogeynay buu yiri, oo maxay amxaarkanina big ya garaadka garaadada ugu horeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sultan, dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad runtii isu damqada weeye, oo marka qof Soomaali Dee wax gaadhaan waad aragtay. Hadda Coldoon oo kale waxaa jira beri nin dhulku aasnaado uu oo lug go'day oo lugtii kalena tabcaan uu ka ahaa.
Reer Benin buu ahaa, haye.
Waliba ninkii Habargidir muxuu ahaa wasiirka ahaan jiray, magaciisa muxuu ahaa? Nin waxaa jiray wasiir ahaayo Habargidir ahaayo oo markii dambe xildhibaana noqday. Lacagtii ugu horreeyay ninkii usoo diray $1,000 ninkaasuu ahaa.
Bal ka war abti, bal ka war.
Magaciisa baa iga maqan ninkii. Odawaa, Odawaa, Odawaa baa layahaa. Odawaa waa nin xildhibaana, waa Saleebaan qabiilka la yidhaahdo. Wuxuu toos usoo wacay Coldoon. Coldoon baa ka sheekeynayay. Coldoon laftiisu dad badan oo jeelasha ku jiray oo hawiyaloo reer Beledweyne ahaayoo nin intuu nin dhagax ku dhuftay, waad ogeed dee inay ummadda Soomaaliyeed ka bixisay lacagtii. Anigu hadda waxaa dhacay wey bishan hadda aynu ku jirno, tan hadda aynu soo dhaafnay 23-keedii, maya, 22-keedii, waxaa magaalada Addis Ababa ka soo duulay wiil yar oo Habara Wala oo Sacad Muuse ah oo aan hooyo lahayn oo aan aabba lahayn oo aan walaalo lahayn, oo ay wiil Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle ay isku barteen magaalada Addis Ababa. Wiilkaa Dhulbahanta waxaa loo keenay dhoof Canada, waxaa loo yaqaana Group Five-ka. Addis Ababa la isku bartay, lagu saaxiibay. Wiilkii Dhulbahante markii uu soo dhoofay ee uu Kanada yimi ayuu wuxuu la hadlay nimankii Dhulbahante ee laynka u xareeyey. Markaasuu ku yidhi, "Warniyow, nin yaroo meesha waxaan kaga imaanu saaxiib ahayn, ninkaas lacag ma haysto, qadaamo dhergaana, ummaddaas Soomaaliyeed iskala nool oo beesha Habara Wala Sacad Muuse ah, meesha arday ka ahaayoo marna fiiga jaamacadda hela marna waaya. Warniyow, ninkaas haddii wax loo qaban karaa loo qabto." Marka waad ogtahay oo dadka waatan dowladdu ka xarayso 15,000 oo doolarka Maraykanka baa laga xareeyaa qofka Group Five-ka marka loo xareynayo in accountkaaga lagu shubo oo si qofkii ilaa 20,000 oo waxaa maya lacagtiina ah. Wiilku lacagtii ma haysto, lacagtii laga dhigi lahaa ma haysto ee dowladdu accounkeeda lagu shubi lahaa. Nimankii Dhulbahanta waxay u xareeyeen wiilkii, laynkii baa loo xareeyey, lacagtii 15,000 kun ahayd baa laga shubay. Dagaaladana way socdeen iyo rabshadan iyo waxa dhibaato dhacaysay weligeeda dadka dhex maray. 22-kii bishana wiilkii kasoo duulay Addis Ababa, 23-kiina Toronto yimi, meentigiisii buu haystaa. Wiilashii markii hore saaxiibka la ahaa ayaa qaabiloo yidhi, anaa inta uu shaqo helaya, dokumentigiisa helaya ee uu isku filaanaya, anaa sii haynaya. Waxba ma wadaagaan oo xagga aabba iyo xagga hooyo midna waxba kama wadaagaan. Dadkan dad baa ka dhex shaqaysanaya oo isku diraya oo ka baayac mushtaraya oo badahooda iibinaya. Dadkani uma naxaan cidna. Daarood hadduu yahay ka siyaasigu dadka Daarood uma naxo.
Nacam.
Hadduu Isaaq yahay uma naxo oo dee wakaa dadka.
Abti adigaa ku haystee, abti adigaa ku haystee. Maalin dhexdaasa been kuu sheegi maayo, hablo Samaroona Maleeshiya meesha la yaado ayay gabadh Habar Jeclaa oo reer Biniina wada deganaayeen.
Waa saas.
Waa loo xareeyey oo nimankani connection bay haystaan, nimankan iyaguna Samaroon.
Waa gartay.
Kama tegayna bay yidhahdeen, inta way dhaarteen, ama na wada kaxeeya ama inanta nala nool. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way wada yimaadeen. Waa magaaladan aan joogo nin markaase waxay ku soo degtay habli daa'iru la socotay Samaroon. Waa wallaahi baan kuri, waa Axmed Faarax, waa reer Biniin, waa reer Burco, habla Samaroona keenay oo yidhi Maleeshiyay wada deganaan wala noolaayeen. Maya ama walaalayaal, niman reer Samaroon oo dee shaqeeya Group Five-kan iyo waxaana sheegayso. Waa bal hadda eeg, Samaroon may kaceen baaba'aya oo jooga Boorame may odhan, inantii la deganayd bay kaxaysteen. Ka war.
Sultan, annaga waxaa ka dhacay tuulada aanu tuulo yadanka iyaga tuulo ka mid aanu leenahay Sarara Weyne la yidhaahdo. Waxaa ka dhacay Waxaa ka dhacay Xagar Sarara Weyne, waxaa ka dhacay nin Habar Jeclaha waa niman Tigree ah oo 30 oo lugeynaya berigii Tigreegu dalka soo galay 90-aadkii baa ninkii oo intuu show ganacsi geeyey hawdka hore, gaarigiisii oo faaruqa wata oo Burco u socda baa waxaa ka hor yimi 30 nin oo Amxaara ah oo Tigreeya oo nin Soomaaliya turjubaana wata.
Xagar Sarara Weyn.
Gaarigii baa waddada la joojiyey. Go'aan waxaa lagu gaaray in gaariga la iska kaxaysto, la iska wato oo marba magaalo lagu tago, marba meel.